Su-aasha ugu badan ee iskaabulada isweydiinaya waxay ahayd gabadha qolka marka ay soo gashay talow maxay aragtay? Ile maskaxdooda kalaabaa ka dhex furan. Waa heshiis qaran already. Haddii labada gabdhood ay heshiiyeen meeshaas cudud. Salaamu calaykum. War xarfaanay, aniga filinka maalmood marka idiin soo falanqeynayay laba xalqadood, saddex xalqadood iyo wax marka isku tagaan hal mar waxa waaye dhalinyarta u falanqeynaya isdhahaye. Wallaahi shalay filinka markuu soo dhacay aniga YouTube kama arkin, taagiska dhalinyarta igu soo taagereynayaan aan ka ogaaday macnaha filinka inuu soo dhacay. Kaale xalqad xalqad kasta inaan usoo dul istaago miyaa macnaha? Haddii aan xalqad kasta usoo dul istaagayo iyo haddaan leedihiin may wasiiraas dhibine labadoo xalqa ama saddex xalqa hal mar is soo raacay, haddaa ay leedihiin commentiga inoo balana macnaha commentiga aniga shaqaan diyaar u ahay. Haddaa igu dhahdaan wasiir calaa xalqad anaga falanqeyn aan kaaga fadhinaana shaqadeeda waa qabsanaya, haga shakinina macnaha caajis ma jiro. Haddaa leedihiin wasiir laba iyo saddex isku soo raacina, iyadana waa jirtaa. Commentiga codaynta inoo balana, meesha u badataan waa sameynaya, waa balana. Waa yahay, filinkii waa soo dhacay. Leegta barnaamijka saara, leegta barnaamijka saara, macnaha leegta maalmahan waa ilowdaa, waa idin arkay. Leegta barnaamijka saara, wasiirku waa idin shaqeynayaa, waa dadaalayaa, idinkana waajibkiina guta. Waa yahay, horta filinka waa soo dhacay. Dhalinyarteyda iskaa bulo, rag iyo dumar ba ha lahaadaan, TikTok waxa ugu badan ee iga soo horbaxay talow maxay aragtay? Ma iyadoo howlihii ciyaarihii barafkii howlihii qaranka ay socdaan talow ay qolka gashay? Horta iskaabulo macnaha ayaga waxaa ka dhex guuxay cajalad kala u shidneed macnaha alaabta ayadoo ahaa xalqadda meeshaasi ka kacday. Qoftii baajaa soo gashay aragtidana waxay ahayd say sheegtay wiilka waxoogaa feere qaawan oo dharkii wax iska bedelayay aragtay.
Bismillah, yaa baasa ku ceyrsanay.
Gabadhii intay naxda soo cararayso aa atrishadii filimka isku hor yimaadeen Sagal, macnaha qoftii oo cariiri oo lagu haayo aa xabadii Nasraa ka soo gaartay.
Maye, waa gurguuranaysa mashaakaasaa keentay in indhaha caro layskaga shubo.
Caraa sheegaysaa candhuufaa lagaaga tufaa welibo.
Xalqadan laagsan Nasraa ku taageero badan jaa Sagal haddeer waa ku bilaabatabo. Sagal wejigeeda sisiyaa usoo nacoyaa, Sagal maalmaha waa iga hortimid.
May Muuse, neefba kaa dhamaatay, isma naqaano.
Meeshii la buuxo oo la wada taagan yahay, saaxiibkay madaxii ma soo geli karaa? Maxaa meesha la taagan tihiin qacda ka?
Hooyaa ku rabta, abtigaa hoos joogo.
Wah, meesha maxaa u dhawantiin taraafika caadi baabuurtaani?
Taa shaqadaada mahana, soo baxa, labadiinaba hoosaa idinkaga baahan yahay.
هذا الظروف والبوق والعريري تفضل حشمك في
Qofta Nasre leeyahay maskaxdeeda waa 200 oo IQ waay. Dhakhtarka maadaamay guriga ku aragtay filinkii hore ee kiniinada ay qaadan jirtay ama inuu daadiya ka baqday moogta, sida laadarka banaanka intii looga daba yimid afar qodob oo dantiisaa loo dhiibay macnaha leysikan waa kaa cuni karaayaa la yiri, isbitaalka dhanna waa dacweyn karaa, waa xiri karaa.
Naag la qabaya isbitaalkiina cirbado taranka looga hortagaya ka qaadatay ayadoo uusan ninkeeda wehelinaynin, wax saxiixana kamaydan haysanin. Ka warran arrintaas dadweynaha hadday maqlaan? Waa ogaa inaa kullaanayso. Qorax zaa'id ayaa jirta, hootiishkan isticmaal.
Dhakhtarka intuu qalqalay isbitaalka markuu tago wuxuu dhahay maanta laga bilaabo naagaa ninkeeda la socon wallaahi ma iisoo geli karto habrita.
Maanta laga bilaabo marwo aan ninkeeda la socon wax cirbad dhalma joojin ah lama siin karo.
Waa runtiisa oo ma khaldana.
Nolosha filimkan uu ka turjumaya waxay tahay filimaanta maskaxda la isdheeryahay, fiilooyinka qaabka loo kala xiro iyo xargaha qaabka laisku dhaafiyo haddaadan aqoonin meeshaan oo kale waa ku baaba'aysaa. Jaa qoftaan haddeer kiiskaas si yaroo fudud isaga soo xirtay.
Adeega ma keentay?
Ma hadda doon rabaa.
Liin iyo raqay iga soo ilaabin.
Okay.
Qoftii isagana laagsi cudurdaaraan u wadnaa oo u cudurdaareynaa maadaama xogaha liindhanaan iyo raqay iyo wax dalbatay in xaaladeeda lagu soo ziyaadayaa macquula, laakiinse ayada naftirkeeda waa another option waay. Albaab kalaa furmaayo. Labadii gabdhood oo guriga la wada qabay haddii mid ka mid ilmo ay dhasho, taasaa xagga jacaylka iyo maamada iyo kolkooliska u badanaa. Waa qofta Nasraa naftirkeeda meesha sabab kale oga soo baxday, ama cunugan caloosha ku jiro say hawada ugu cuni lahayd, ama ayadana say uurku adiga macnaha labadaasaa la geli doonaa, waddada la aadi doono ma naqaano, laakiinse albaab kaloo cusub oo furmo waaye.
Hadda ayaad ku hadasho luuqad aan fahmi karo.
Heshiis qaran aa dhacay. Qoftan 200 oo jeer waa laga wataa xalqadaa markaan dhahay saasoo kale waaye. Jaa habaryarna waxaa la yidhi habaryar maashaha u keentidaa la yidhi maxaa meesha u fadhidaa? Gabadha markii banaanka usoo baxdana waxaa la yidhi aniga adiga haddaan gacmaha isqabsanno qoftaan hawadaan ku cuni karnaa.
Maamada unbay dabada ka dadan jirtay, laakiin hadda kadib uma maleynaya cid ay u aabiyeelaysa inay
Taasoo ka dhigan Fiilooyinka iyo xargahay badsanaysaa. Waxay rabtaa hadhow ayadoo cudud ah oo tiim dhan guriga ka leh inay dagaalantay rabtaa. Xariifka naftirkiisa xataa waa laga macaaniyey kafeega ayagan kuu soo gadaal yiri macnaha isdeji.
Kafeega aa jeclada kuu soo sameeyey.
El kalaasikada ugu weyn laagso marka jaranjarada la isku helay. Jabkan xataa TikTok waa la keenay, macnaha meelihii lagu rafanayay ka mid ahayd clipkan. One by one waxaa la isugu helay macnaha barandada dhexe. Geed lagu gabada ma leh, cid ka qabanaysa ma leh. Wallaahi qofta Nasraawa miisaanka culus waaye. Afar qodob oo danteeda intii loo dhibaa la dhaqaaqay.
Naayaa, ma hilmaamta qoftii madax kaaga istaagi jirtay aniga oo waxaa mudantahay ku marsiinaysay? Waaba aamini la adahayba gurigan in lagaa guursaday. Mar balkoonkaa taagan tahay, mar saqafkaa iska aaday, mar beertaa dhex fadhisaa. Jahwareer caadiya kugu dhacay. Musqusha inaad dhex jiifatida kaa soo dhow.
يا بس يا بس.
Reer Barcelona haddaan nahay tacsiyaan noo taalo. Madaxii Barcelona ma taageeri jirtay.
Idinku anaga naga badiyo waxay la mid tahay idinkoo champion qaaday.
Arha qosle ninka buuq ku fur. Carri firi la'aan garoon ma soo geli kartaa iyo wax dhamacna. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ar madaxayga tiin Barcelona waa hadda kadib inaan ka dhiso waaye. Marka yarka kale aan ku kacsanahay, yarka dheer wuxuu la qaadanaya Madrid. Madrid waaye no wallahi waa dareema, waa ka dhex fahmay. Gabadha cusub ee shaqaalaha Bahjo door weyn ay ciyaari doontaa. Jaa markii la brograamiyey qaabkii actingka u jeshay, qof fadhiga ka cararaya qaabka isaga dhigtay, habaryar qaabkii attentionkeed u soo jiidatay, fariinta qaabkii u gudbisay, labada gabdhood waa fiican yihiin, laasmidaa naxariis badan. Macnaha labadan gabdhood hadday gacanta isqabsadaan, habaryarna ay kaar ka waxa waaye ay fiila ka talaashaan, yarkii kalena madaxeyna uu joogo, waa o waaye mar dhow qofta walaca o waa.
Bisinka na maxaa la booda fadhiisaba? Maxaa dhacay? Sida diyaaraddii aba duuli gaadhay.
Waxba maama.
Howshaada sooma dhammaysanin?
Haa.
Haddaa shaqadaada dhammaysato, tartiib dhaladaada iska daawo. Mase wax aanan ogeyn ayaa jiro?
May.
Gabdhaha guriga inaa isfahanteen aan rajeynaa.
Haa, waa isfahanay. Weliba mid aan si fiican isku fahanay oo naxariis badan.
Tee waay taas?
Dhalinyaro badanoo dhanka aflaanta inay daawadaan aan xiise u haynina waxay lahaayeen, wasiir, filinkan annaga maba naga soo horbixin, mana arkin see wax u wataa. Filinkan hadda meequu yaalaa? Daawashadiisana waa imisa? Annaga haddaan youtubers nahay, dhalinyarteena nagu xiranaan u adeegnaa meesha ay jeclaystaan dhahaan, wasiir, meeshaas noo qiimee, ugu dul istaagnaa. Marka ujeedada koowaada waxay tahay filinka basekiisa ama fan baseka uu leeyahay inaan la xaqirin. Xaqiraada joojiya. Maalinka horena waa idin tusay, hadeerna one day isagoo yaalla daawashihiisa macnaha ama dhalinyarta u soo jiito waa ka dareemi kartaan. Sabab kalena ma ahan, jaa waa dareemaya maamadaa baxday, dhac habreeraa joogto, dhac habreer iska dhaadhici, habreer jaceyl ku abuuro, qoftaan saa uga adkaata. Ja waa mishimadii la ciyaari jiray iyo guryaha waxyaalihii ka dhex jira waaye, waa howlihii hooska siidii waaye. Mar keligaa markii dadka labadiina bes markaa tihiin, jagaa siinaya, hadalkaa dhac ku siinaya. Markii la soo galo jaa maxabii kala gacayla shidanaya koob shaha maku macnaha waa Soomaalida afaarihii yaqaaneen waaye, waxyaalihii Soomaalida caan ku ahayeen waaye, inay fahantaan isku daya.
Mar allaale markay soo gashay ayaan booday, anaa cabsi badan muujinayo.
Haye.
Maxaa soo hawshaada ma dhammaysan? Haddii aad dhammaysatid, ma fariisatid oo xasilooni TV u daawatid, maxaa la boodaysaa, ayay igu tiri.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib shaki yar ayaa galay. Waxay igu tiri, gabdhaha guriga joogo ma isfahanteen? Waxaan ku dhahay waan isfahanay, laakiin labada gabdhood mid ayaa naxariis badan. Sagal ayay sugaysay, laakiin Nasra ayaan ku dhahay.
Marka that's why ay dhalinyarta u wada xiiseynaya filimkan. Umuur xaasil, xalqadan waa kululayd, zaa'id u kululayd, laakiin fariinta ugu weyn ee xalqadan aan ka fahmi karnaa waxay tahay labada gabdhood awal laba gabdhood oo simanay ahaayeen, laasmida haddeer ilmo waxa waaye xaalada soo korortay, iyada naftirkeeda ka daba shaqayn kala waaye, waa tartan kale, challenge kale cusub waaye, weji cusub aan sugaynaa. Waa arki doonaa ninka macnaha xalqadaha soo socda wixii ka soo cusboonaado. Laakiin cunugaa soo kordhay ee gabadhaas xaaladeeda ku soo kordhay, filinka wejiyo kaloo cusub buu furi doonaa. Waayahay, umuur xasil kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta aan ku dul istaagayay xalqadii ugu dambeysay filinkii Waaye Adduun. Intaasaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaraan comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.